Axmed Madoobe Etoobiya soo dirsataa ku dhahay, Etoobiya ku imaan, Etoobiya ku dhashtay. Taariikh dib ha loo bar, Etoobiyaan waaye, Itoobiyana ku dhashtay. Beenka ma sheegaaye, wuuna ogyahay asana hadda kori afkiis ka qartay. Wanaaggii Soomaaliya ayada loo joogo, loo fadhiyo, nin fadhiga ka kacay. Ninkaas waxaa qabaa Soomaaliya kansar Soomaaliya ku taagan waaye, in la dilay ahayd. Ama dib ha loogu laabto sharciga oo la yidhahdo maamul goboleedka. Soomaaliya ma anficayso, Soomaaliya maamul goboleed mama qaadan kartaba. Sharciga Etoobiya soo samayso waaye. Wallaahi waa dhibaato soo jireen ah, dhibaato oo Soomaaliya maanta dhil walba waxa ayadoo Soomaaliya laba dhib ka jirtay, dhib qayb kamida ka mid tahay. Dhibka waxaa waaye Soomaali maamul goboleedyada ahayd dhibka Soomaaliya haysto, madaxweyne isku magacaabeen. Hadda haddaad teena usoo laabto, Axmed Madoobe masiirkii Soomaaliya iyo wanaaggii Soomaaliya ayadoo loo joogo, loo fadhiyo, nin fadhiga ka kacay. Ninkaas waxaa qabaa Soomaaliya kansar Soomaaliya ku taagan waaye, in la dilay ahayd. Ama labaad doorasho labaad ha lagu qabto, maxaa la dhahaa, Gado duulaha lagu qaado, dagaala cad ah ha lagu qaado. Axmedow wejin ma lahan, wanaag ma lahan. Nin Kenyaanti wato waa Kenyaanti beri ka maal. Hadda Etoobiya mana haysato bad, waxaa kusoo xigay Kenya, Kismaayo ugu qabsan doontaa, waa arki doontaa. Axmedoobe waxaa waa nin la soo dirsada waaye oo Soomaalinimada ka turjumaynin. Ninkaas in iska dhiciyo iska qabtaa qabaa. Waxaana kaloo ah shacabka Kismaayo 99% dad wanaagsan waaye, dad fiican waaye, laakiin ninkan keliya oo ajnabi u shaqaynayo sida maamul goboleedka kale waa in la iska dhiciyaa qabaa. Oo ninka meesha Kismaayo ma lahan hal qabiil, ayu qabiilaa degan, 15 sano oo haystaa. Macquul ma aan 15 sano xataa fiir nin iska haysta ma jiro maamul goboleedkaas asma iska leh. Waa in la iska dhiciyaa ninkan qabaa. Waa qayr mas-uul ah, wax magarata ah waaye. Nin waxaa waaye oo aaminsan in Soomaaliya inuu kala gooyo aaminsan waaye, oo lasoo dirsato Kenyaanka aaminsane. Waxaad ogeynaa jiro Kismaayo Axmed Madoobe meesha kow marka asaasa ragga keena Etoobiyaanay ahaayeen. Asalkiisa Etoobiya ku imaaday, Etoobiya ku dhashay, Etoobiya ku soo baarbaaray. Ogaadeenka Etoobiya waaye. Ogaadeenka hadduu ahaan lahaa Kismaayo ma aha ninkan. Dir Soomaali nima ma ku jirto. Ninka Etoobiya u xirnaa jiray, jabhadu ahaan jiray, Al-Shabaab wuxuu ku shaatigoo badashtay, hadda shaatigoo sinoo badashtay. Ninkan waa la iska dhiciyey. Gadane asiga iskama laha, mana dhiibi karo. Gado dad Soomaaliya degan oo muwaadiniin ah oo la jecel yahay oo taariikhda Soomaaliya ku leh. Marka waa inay kacaan, iska dhicaan Itoobiyaanka, Kismaayo inay iska dhiciyaan qabaa. Taasaa leeyahay warka saas kusoo koobaya. Dowladda Kismaayo inay geesa ku taageersana, inay Gado geyso, xuduudda dhan inay soo xirna ku taageersana Soomaaliya. Waddankeena waa maanta cadowga aan leenahay Etoobiya waa cadow weyn koowaad. Weligan walaalo ma noqonin. Dagaalkii sidii xorriyad u qaat ilaa hadda is dagaashanne, meel aan ku heshiino ma jirto. Etoobiya cadowgan koowaad waay, ha la iska dhiciyo. Masiirka Soomaaliya Axmed Madoobe ma quseeyo. Masiirka Soomaaliya waxaa go'aan gaari madaxweynaheena Xasan Sheekh sharafta leh oo madaxweyneno ah, kaasaa masiirka gaari karo. Maamul goboleed waaye, waa loo taliyaa. Hadduu diido maamul goboleedka, waa dib ha la iskula soo laabto, dib ha loogu laabto sharciga oo la yidhahdo maamul goboleedka. Soomaaliya ma anficayso. Soomaaliya maamul goboleed mama qaadan kartaba. Sharciga Etoobiya soo samayso waaye. Sharciga ma qabno inaan iska kor qaadna jeclaan lahay. Soomaaliya weligeed dhibka ma baxayso. Sharcigan oo le maamul goboleed waaye, baarlamaana loo yeela, maxaa waa weligeed ma dhicin. Soomaaliya hal meel laga maamulo qabaa, gobolnatoor loo magacaabo meel walbo. Taasaa ay sharafteena kusoo laaban kartaa. Gobolkaani oo la dhahay nin walbana Soomaaliya dubashisha loo sameeyo, sharcigan dib ha lagu bedelo. Saas Axmed Madoobe Etoobiya soo dirsataa ku dhahay, Etoobiya ku imaan, Etoobiya ku dhashtay. Taariikh dib ha loo bar, Etoobiyaan waaye, Itoobiyana ku dhashtay. Beenka ma sheegaaye, wuuna ogyahay asana hadda kori afkiis ka qartay. Asalkiisa Etoobiya ku imaaday, saas oo Soomaaliya ku soo galay. Hadda maanta tusaalaan soo qaad, ogaadeen Gaaris ku dhistay, Soomaali ma imaan karaya u diidan. Laakiin ninka manxiniyad oo Etoobiya noo keento waaye. Kenyaankana iskula jiraan heshiis waxaa lagu yahay in Soomaaliya lagu dhibaateeyo. Dhibaatada nagu hayo ninkan Ilaah naga hor qaado, kansarka Soomaaliya ku taagan waaye. Waxaa faataxa u maraynaa Soomaaliya inuu ninkaas naga kor qaado.
Ma horta dhegeysa, fiiri, ma salaam, fiiri, fiiri, dhegeysa. Aniga Daarood mihi, anigu nin Jareer weyne ahay. Waxaan rabaa 4.5 in laga tago. Anoo Jareer weyne ayaa waxaan taageersanaa nin Daarood. Waxaan ku taageersanaa ummadda in been loo sheega maaha. 4.5 laga tago.
Xoogoo ku haystaa, xoogowna ku yimid, Etoobiya keentay, Kenyaana gacanta ku haayo, maxamiidsa oo Kenya haysato waaye. Nin waxa u shaqeeya waa ajnabi u shaqeeya waaye. Kansar Soomaaliya ku taala waa Ilaahay naga qabta. Ninkan in la xer iska dhaafay. Waxaa qabaa ciidanka la keena cusub in lagu korgeeyo, doorasho lagu qabto, xoog lagula wareego, xoog loogu saaro ninkan barya ma gala.
Masar oo hadda la sheegaya Etoobiya la dagaalaysa, la Masar hadday wax taraysa Israa'iil, wax maxaa la Ay Falastiin wax u qaban lahayd. Waxaan kuu sheegaa, waddankan doorasho qof iyo cod hadday dhacayso, waa in Somaliland la soo celiyaa, 4.5 waa in laga baxaa.
Himilo Somali TV garbaheyga waxaa taagan laba wiil ama laba nin oo dhallinyaro ah oo in badan aad u falanqeeya xaaladda siyaasadda ee waddanka, iyadoo maanta digriiga siyaasadda Soomaaliya uu aad u kacsan yahay, shirkii madasha watashiga qaran fashil ku soo dhammaaday, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobena uu dib ugu laabtay magaalada Kismaayo, shirkiina uu ka xanaaqay. Haddaba labadan shakhsi ee garbaheyga taagan, midna wuxuu taageersan yahay Madoobe inuu shir ka baxo, midna wuxuu taageersan yahay go'aanka dowladda, wuxuu dalbanaya xataa in la soo xiro Madoobe. Adiga marka hore soo dhowow, magacaaga ku bilow iyo aragtidaada ku aadan in Madoobe uu dib ugu laabto Kismaayo, see kula muuqataa?
Waa dhowahay, magacii waa Xuseen Mawlid Xuseen. Aadan u soo dhaweynayaa inuu madaxweynaha shir ka baxo. Marka waa kaasaa.
Waa tahay, adiga soo dhowow adoo magaca ku bilaabaya iyo Axmed Madoobe waxyaabihii uu sameeyey saa u aragtaa?
Horta qolaha TV waan islaamayaa. Ana waxaa ka mid ah dhalinyarada qurbaha ka imaata, dhibaatada Soomaaliya jirto iyo waxay ku sugan tahay anoo kabar qabo. Axmed Madoobe inuu masiirka Soomaaliya ayadoo loo fadhiyo, waxa uu hadlaynaa sidii oo dan Soomaali ah, Soomaaliya wada dhexeyso.
Si fiican.
Oo ayadoo loo qabaa'il la fiirinaynin, ayadoo masiir loo fadhiyo in la heshiiyo la rabo, wuxuu oo bixiyey oo Soomaaliya ka tusooya ninkan inay Soomaaliya heshiisaa rabnaa. Hadda maanta aa kala tagna, Etoobiya nagu farxayso. Ma qabo inuu sharafta Soomaaliya dilo, inuu masiirka Soomaaliya dhaawaco iyo sharafta Soomaaliya inuu ku dheelo oona ka tuso adduunka inaan Soomaaliya isjecleen oo tuso ayaana diidanahay. Walaalkii wuu qaldan yahay. Qofka bini'aadamka waa la qaban karaa inuu wuu qaldoomi karaa, laakiin qaladka oo Soomaaliya u horseedayo oo tusayo inuu adduunka inaan israacsaneen oo isjecleen oo jacaylka Itoobiya tusooyo ma qabo, waana ka xumaa arrintaas.
Marka adiga waxaa aaminsan tahay fikirka ah in Madoobe u baxo inay qalad tahay. Soo dhow adigana, bal maxaa ku dari lahayd hadalka saaxiibka hadduu leeyahay?
Waxaan ku dari lahay waxay madaxweynaha inuu baxo uu ku khasban yahay.
Maxaa ku sababaysay inuu Axmed Madoobe baxo aad ku taageersan tahayna?
Waxaan ku sababeeyey, meesha waxa loo imaaday waxay tahay in laga wada hadlo doorashada, doorashooyinka maamul goboleedyada.
Si fiican.
Maamul goboleedyadana doorashooyinka waa la diido, muddo kororsiga cabsi laga qabaa iyo ina doorasho qof iyo cod ay dhacdo. Doorasho qof iyo cod 2030-ka xataa dhici mayso. Ummadda in been loo sheego waa laga fiican yahay, soo ma?
Sababtu maxay tahay marka?
Sababtu waxay tahay, shalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayadoo 2022-da muddo kororsi 2 sana ha lii siiyo dhahay si aan doorasho qof iyo cod u qabto, waa laga diiday, xabadaa lagala hor tagay, waa laga qaatay xilka.
Si fiican.
2026-da waxaa rabnaa madaxweynaha soo socda imaan doona maamul goboleedyada inay dowladda inay aadaan doorasho, inay aadaan, madaxweynaha kale imaan doona inay la jaan qaadaan.
Marka waxaa taageersan tahay fikirka doorasho in la aado.
Doorasho in la aado, maamul goboleedyada inay doorasho aadaan, dowladda dhexan ay xilkeeda u sii taagnaato. 2026-da marka la gaarana inay doorasho cusub oo waddanka waa qor isku dhiib waaye. Muddaxileedka madaxweynaha hadduu 2026-da May 15-keeda hadduu dhammaado, madaxweynaha xilka waa ka dhammaaday, waa in madaxweyne cusub la doortaa. Ummadda in la lugooyo ma aha, ummadda in been loo sheega ma aha. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 2 sano ka hor laga diiday muddo kororsi, haddana madaxweynaha hadda joogana waa laga diidi doonaaho. Waxaa ka diidi doona mucaaradkii shalay isla jireen oo uu ka mid yahay Xasan Cali Kheyre, oo ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo ka mid yahay Sheekh Shariif. Marka ummadda in la lugooyo ma aha, ummadda yaan been loo sheegin. 2026-da Afisyooni teendhada ha loo laabto.
Saaxiibka wuxuu taageersan yahay doorasho in la aado. Shirkan waxyaabaa ugu weyn lagu kala tegay doorasho u ahaa. Maxaa ku taageersan tahay dowladda dhexe adiga oo shirkan iyo in sii socda ku taageersan tahay haddii wixii ugu weynaayay oo lagu heshiiyo lagu kala tegey?
Dowladda fiiri, fiiri, maanta dowladdeena haddaa taageeri weyno, yaa taageeraynaa? Shacab walba waa waddankiisa inuu taageero waayo. Aniga aqoonyahanka Soomaaliya nahay, xilaa naga saaran, beri hun guri noogu jiraa inaan xil ka qabano, qofka inaan saxno waaye. Dhibaato inaan horsano Soomaaliya diyaar uma nihinin. Waxaan qabaa Afisyooni lagu laabto diyaar ma rabno. Afisyooni waxaa waa ajnabiya fadhiyo, waxaa waa baarlamaankeena jiro waddan, waxaa waa dad oo aqli laanahay inaan dhexdeen heshiino oo baarlamaankeena jiro in oo doorasho lagu qabtaa qaba. Afisyooni ma qabo in lagu laabto, baarlamaankeena lagu laabtaa qabaa.
Adiga ku jirtaa dadkii qabay fikirka in Axmed Madoobe la xiro inta iska bixin Muqdisho?
Axmed aniga Axmed Madoobe kansar Soomaaliya ku taagan waayo.
Maadaama shirka uu fashilmay.
15 sano hogaami kooxeed oo haysta ma jiraa. Maamul goboleeda asiga inta asig ka ahayn xoogoo ku haystaa, xoogowna ku yimid, Etoobiya keentay, Kenyana gacanta ku haayo, maxamiidsa oo Kenya haysato waaye. Nin waxa u shaqeeya waa ajnabi u shaqeeya waaye. Kansar Soomaaliya ku taala waa Ilaahay naga qabta. Ninkan in la xir iska dhaafee, waxaa qabaa ciidanka la keena cusub in lagu korgeeyo, doorasho lagu qabto, xoog lagula wareego, xoog loogu saaro. Ninkan barya ma gala.
Weji cabsidoo looga mogiyi walaalnimo ma garo. Hadalkiisaa ka dareemaysaa, dhaqankiisa ka dareemaysaa. 15 sano uu haystay. Meeqa doorashaa soo marta maamul goboleedada? Hal maalin ma ka degay? Xataa nin la doortama ma aragteen? Ninkan Maxamed oo Soomaaliya lagu haysto waaye, cadowga Soomaaliya haysato, kansarka Soomaaliya ku taagan waa Ilaaha ka qabto. Saasaa leeyahay ani.
Waa tahay, maxaa ku dari lahayd hal iyo laba adiga?
Aniga waxaan ku dari lahay.
Soo saaxiibkaa dhahaya kansarka siyaasadda Soomaaliya waa Axmedoobe, adigana aan leedahay Axmedoobe waa taageersanahay. Badanaa waxaa lagu tiriyaa in ninkaas uu Etoobiya iyo Kenya gacanta ku haysto oo lagu ilaaliyo xukunka Jubbaland. Maxaa leedahay marka?
Niyow, madaxda dhanba dee dowladay ay gacmaha ku haystaan. Dowladda Soomaaliya, Turkiya, Imaaraadka iyo gacanta ku haystaan. Inaan waddan shisheeye gacanta aan ku haynin oo faraha kula jirin haba yaraatee ma laha. Masar oo hadda la sheegaya Etoobiya la dagaalaysaa la Masar hadday wax taraysa Israa'iil wax maxaa la ay Falastiin wax u qaban lahayd. Waxaan kuu sheegaa waddankan doorasho qof iyo code hadday dhacayso waa in Somaliland la soo celiyaa. 4.5 waa in laga baxaa. Inta ka horayso 2030-ka xataa doorasho qof iyo cod iska dhaafe, wax u eg xataa dhici mayso, wax u eg xataa macnaa wax oo tusaale xataa loo soo qaadan kara dhici mayso. Jugjug meeshaada joog waa la shiraa, waa la baxaa, 2 sano waa la shiraa, lacagaa la kala qaataa, waa la kala tagaa. War ummaddan ha loo naxa. 4 sano ka bacdi qobaashaa qor isku dhiib waay.
Waa tahay, labadiina markaad fiiriyo doodiinu sii kululaanaysaa. Ma adigaa qaldan mise ninkaana saxan, mise ninkaana qaldan oo adigaa ninkaana saxan oo adigaa qaldan? Bal hay.
Ani waa saxanana ma dhaha waa qaldanaan, laakiin aniga waxaa aaminsanaha fikirkayga wuxuu yahay.
Waxaa ku milanteen macnaha fikirkii siyaasiga ahaa ee dalka. Dhallinyarana tihiin maanta oo dalka la rabay inay kasmada bixiyaan xaalad taagan. Marka haddii adigiisaan aad u kala hadlaysaan oo siyaasiyiin u kala hadlaysaan, waddankiina maanta xaalad kale oo ku jiro oo qarannimadana halis ay taagan tahay, maxaa la gudbo marka dhalinyarada Soomaaliya?
Laakiin rumal sheegay mise been? Aniga dowladnimo ma diidani, waddankan oo nabad helo, dhaqaale la helo, waxbarasho la helo, horumar la helo ma diidani. Waxaan taag
Fiiri, haddaada diidanayn waxaa u taageeri nin? Fiiri, waxaa la dhahay walaalkaaya haddoo oo wanaagga wada ku taageer, haddoo oo dhib wadana gacanta ka qabo, xumaatadiisa ku taageeraysaa.
Hadda aan kuu sheegaya lama gaarin waqti.
Qabiil ahaan ma taageeraysaa?
Horta maya. Maya, anigu Daarood mihi. Ma horta dhegeysa, fiiri, ma oo salaam, fiiri, fiiri, dhegeysa. Aniga Daarood mihi, anigu nin jareer weyne ahay. Waxaan rabaa 4.5 in laga tago. Anoo jareer weyne ayaa waxaan taageersanaa nin Daarood. Waxaan ku taageersanaa ummadda in been loo sheega maaha. 4.5 ha laga tago, Somaliland ha la soo celiyo ummaddaasna.
Sababta ku taageerta maye, sababaa ku taageerta ma haysaa hadda?
Maya, adigu hadda haddaa baxda, dhegeysa, fiiri, maya, dee haddee dhegeysa, fiiri.
Shiroo wadaahe, waxaa ku taageerta ii sheeg.
Waxaan siyaasad waa, waxaan kuu sheegaa mataqaana.
Wadanka taageerta miya?
Maya, horta dhegeysa, maya meesha.
Maxaa ku taageertay?
Nin walba danihiisa oo ka arkay.
Sababa
Anaga dan maya, anigu maya, nimanka siyaasiyiinta nin walba dantiisa u muuqato ma ogi, dacam shacab lagama shaqaynayo. Doorasho qof iyo cod waa raba ani.
Shacabaan amaho dhegeysta, inaa midoowna laga rabaa, laakiin ninka sababta ku taageertay inuu Soomaaliya ayuu la fadhiyo jar la fadhiyo, maya, sababa ku taageertay ii sheeg.
Sababta aan kuu sheega middaa markaa midoobeyna waxaa waaye horta 4.5 miiska la soo saaro, meeshaa laga saaro. Adiga hadda hartaa markaad baarlamaanka tagto, dhegeysa, fiir, horta dhegeysa.
Jooga barnaamijkaas 5, fiiri, 4.5 hala bedela. Maanta joognaa dooda Axmed Madoobey, ha ka bixin dooda, dooda ha ka bixin.
Iyo Axmed Madoobe iyo muddo kororsiga iyo doorashada qof iyo cod iyo 4.5 iyo Somaliland oo maqan wax isku xiran waa macnaa hal qol ay ku wada jiraan marka.
Looma yerin Somaliland, ma loo yerin.
Hadda Puntlandaa maqan be, hadda Puntlandaa maqan, Puntlandaa maqan, Puntlandaa
Hadda caqabadda ninkan maxuu meesha ugu baxa lahaa saa mogtahay? Sabab ma ku taageerta ma haysatid, laakiin waxaa rabtaa in macnaha oo sabab ma ii sheegi kartid.
Sababtana waxaad kuu sheegay.
Haye. Soomaaliya taageerna ka wadnaa.
Laa ilaaha illa, horta gabar sug baa sababta. Puntlandaa maqanaan ku dhahay, Puntland hala keeno, kabacdi Khaatuma hala keeno, maamul goboleed horta hala keeno. Horta madaxweynaha hajil madax dowladda dhexa ha aqbasho inay maamul goboleedada ee dowladda federaalka ay ka tirsan yihiin waxay soo jeediyaanna mise waa qaldanaan karaan mise wax sanaan karaan, laakiin intuu hal maamul maqan yahay wax soo kordhaa haba yaraatee mala. Markii maamulada la keeno oo la wada fadhiista, ha la yidhaahdo warnimayo 20 sano, 25 sanaa maroona, 4.5 waa ku wareernay, ha laga baxa, ummadda ha la simo. War dadka waddanka xaqay ku leeyihiin. Dadaa la inkirsan yahay xuquuqdooda, dadaa waxaa la inkirsan yahay inay Soomaalinimada xataa i n n marka Ummadda mujaamadaha laga dhaafo.
Okay, fiiri. Okay, hal ku sheegaa. Soomaaliya haddii aan dhallinyaranimada u hadalno iyo aqoonyahan u hadalno, dastuurkan hadda loo keenay waa in la isku dara ma ogi, wax kale looma keenin. 5.5 waxa la yidhahda mama jirtabo. Ana ma qabo, ma aaminsani, ma aaminsani. Waxaan ani aaminsanahay, fiiri, waxaan aaminsanahay.
Wuu shaqeeya agaasimayaashaaba, ninka agaasimayaa laga dhiga wuu shaqeeyaa. Dada maya, qalad waa.
Qabiil, fiiri, ana maanta waxaa rabaa inaad dood u madax inaad soo qayb qale qabiil yaa hebel yaa iyo xiga aa lagu keenaya, wax lagu qalqaadanaya. Waxaa qabaa, fiiri, ciidanka la keenaya cusub maamul goboleed ha loo qaybiyo, xoog ha lagu qabsadaa qabaa.
Ciidan maba loo baahnaba.
Ciidamaba loo baahno. Fiiri, war dadka Soomaaliya fidheyso, dadka war dadheyso.
Puntland waxaa waa Etoobiyaas. Fiiri, Puntland soo Itoobiyana keenay, Kismaayo Itoobiyana keenay, Somaliland Itoobiyana keenay, hadda galow maxaa la gobollada kale Itoobiyana keenay, Itoobiyana gacanta ku hayo.
Haddii xuquuqda madaxda siyaasiyiinta, haddii xuquuqda ummadda Soomaaliya maxaa la yidhahdaa la sima, ma aragtay, anaa askari noqonaa, anaa askari noqonaa. Aniga hadda lugaa naafa kaa, ma fahanti? Waxaa noqona ninka jilbaha dhulku dhigi doono oo Etoobiyaan ka difaac. Etoobiyaan waa cadow, ninkii taageerna waa cadow. Laakiin waxaan ku sheegayaa siyaasiyiinta dana gaaray leeyihiin, laakiin ummadda waxaa la rabaa xuquuqda in loo simo. 4.5 intoo jiro doorasho qof cod iska dhaafe, 2030-ka xataa dhici maysa. Taas iga qoraan ku dhahay.
Sax waaye, ma dhacayso. Marka warkii saas oo kusoo go'o. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad waa mahadsantihiin labadiinaba, saaxiibayaal. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Insha Allah.